Calanka markay ku dhedhegow galeen oo dadkooda ay dhaheen Yuhuudaa noo dhaanto walaalaheena Muqdisho, dadkii dheheen maho dadkaan niyow maa naga dhaaftiin warkooda dhan annaga war ha noogu soo celcelinina xataa idinkaa xariga wallahi.
Laakiin inuu Ciro Yuhuud noo keeno ee noo soo dhaweeyo, Yuhuudda annaga dhib nagu tahay, Qur-aanka Ilaah nagu sheegay.
Maangaab waxaa ahayd ninkii Israa'iil soo dhaweysto. Xaqiiqda marka laga hadlo, ay ra'saa maangaaba.
Maxaa lagu raacsanaana haddiiba afkiisa taas laga hayo? Ciduu madaxweyne u yahayna ma lahan. Madaxweyne ciyaal suuquu noqday, kooliistaha oo jiifo micnaha Ceelgaab iyo asi waxba isma dhaaman, waayo madaxweyne waxaa laga rabaa inuu hadal wanaagsan ka soo baxo, xataa micnaha markii oo xataa wax garbaashaya hadallo sarbeeba inuu bixiyaa la rabaa, laakiin ma hadal caadi oo dhiibooya oo toosa ceeri asoo ceeriinoo bixiy maho. Annaga micnaha kuwa dhallinyarada Ceelgaab iyo asi wax mis dhaamaan Ciraha sheegayso.
Somaliland waddamada Carabta iyo Islaamka waxay ka codsatay inay garab istaagaan, ayadoo Israa'iil oo cadowga Islaamka ah garab ku sidata. Adigaan see u aragtaa?
Maxay tiri hadalkan? Way dhaafay.
Somaliland waddamada Islaamka iyo Carabta waxay ka codsatay inay garab istaagaan, ayadoo Israa'iil oo cadowga Islaamka ah garab ku sidata. See u aragtaa adigaan aragtaada?
Micnaha cid ka aqbalaysa ma lahan. Micnaha Israa'iil cadowga Islaamka waaye, cadowgeenoo dhan waaye, cid garab ku siinaysa ma lahan. Micnaha Somaliland niyow awaley aan waa ila fiicneed wallahi waagii hore, laakiin hadda Somaliland aan u ficila naqat, sababtoo ah calanka markay ku dhedhegow galeen oo dadkooda ay dhaheen Yuhuudaa noo dhaanto walaalaheena Muqdisho, dadkii dheheen maho dadkaan niyow maa naga dhaaftiin warkooda dhan annaga war ha noogu soo celcelinina xataa idinkaa xariga wallahi. Waryaa idinkaaba gar daranba Somaliland naga daba wadiya yaaqay, naga dhaafa yaaqay. Dadkaas hadday go'aan ha go'aan, waxbay raaceen, Israa'iilay raaceen, faraha laga qaaday yaaqay. Annaga maxay noo wereerinaa yaaqay? Ya madaxweyne Cirana madaxweyne ma ahanba, madaxweyne kala raadsada dheh oo maamul goboleeda.
Ka waran haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqdo booqashada uu ku tagan lahaa Laascanood?
Yaa baaqanoy?
Haddaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqdo booqashada uu ku tagan lahaa Laascanood, ka waran?
Macquula, maxaa daruufaha bedeli kara? Madaxweynaha wuu baaqan karaa, maxaa taas anaga ma diideen? Daruufaha bedeli karo. Wuu baaqan karaa, waa shaksi madax wafdi oo dira. Maxaa asi hadduu maqan yahay wafdi waa kasii horeeya maho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ra-iisul wasaarayaal, ra-iisul wasaaraha la dira, maxaa loo biisaa mar labaad? Ra-iisul wasaaraha kale muxuu qabanaa? War dowladdan iyo afaareed dhan baa igelinaya. Midda kale waxaan ku sheegay, annaga haddaan bajaaj leenahay, barnaamijkaas xagga iga xir, haddaan bajaaj leenahay jagboonti aan ku baaba'nay oo naftana loogu keenay, maaragtay jagboontiyaashan waa in la kala qafaa. Kow, guddoomiyaha gobolka Banaadir annaga beenaana loo sheegay waddo dhammaanayso male, Ramadaan ka soka inay dhammaataan rabnaa waddadaas dabka ah, mana dhammaanayso. Midaan kaloo laamiyaraa 3 sano ka horaa la dhagax dhigay, ilaa hadda laamiyaraa tabcaan waay, ilaa aad cadatan tegayso eber waay, ma fahantay? Bakaaro iskaba dhaaf, waa la isku nacay, xataa waa ka shaqa doonan laana. Meeshaan waxaan u safarnaa ujeediin meelaan bakaaro ka gelayna male. Qofka hadduu bakaaro ku dhaho anima ku geynaa, waa isgooska qudaarta looga leexanayo, kabacdi macsalaama, ma dhinacaas ma u dhaafi karo, eber waay, cid samaynaysa ma lahan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa waddada Bakaaraha oo u dhexayso Shacal Suufi iyo isgooska Bakaaraha u dhexayso hana laga hagaajiyo. Guddoomiyaha degmada Hodan waa jiifteen, guddoomiyaha degmada Howlwadaag waa jiifaa, guddoomiyaha degmada Hodan waxaaba u malayaaba Taleexa, macnaha degmada Hodan dhanba Taleexa u malayaa. Degmada Hodan Taleex maa guddoomiye Biimaalow, degmada Hodan Siigaal gudaheed soo arag wax dhiiqa iyo wasaq iyo qurun iyo
Guddoomiyaha bajaaj ma raaco malaynaa?
Maba ka warqababa, guri degmada gal inta ka gal le waaba wixiisa dhanba. Qof buruuf saaran asimaaba ka warqababa. Kow, guddoomiyaha degmada Howlwadaag asigana micnaha waaba ka seexdaba, waa jajabsan tahay. Ummaddan wax u hadlaaya ma lahan, ummaddan iyaga dhanba dhiigba ma lahanbo, qashinka iyo bakteriyada ku dhex jiraan, baranbaro waaye. Isbitaal maalin kasto rafaaday ku jiraan. War isbitaallada sanjaam maa jira, isbitaal iyagoo saas ugu rafaadsan cid ka dhiibaysa male. Canshuur war maba la xishoonayo miyaase? Canshuuraa la qaadaa, waxna ma la qabanayo. Haadaa mushkila, mana yeelayno, mana yeeli doono. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa inuu arrintaas ka soo jawaabaa, shacabkan wax u qabtaa. Awal wuxuu nagula balma canshuurta la qaadaayo waa idiin celinaa, waa idiin celinaa, campaign ku soo gashay, haddana waa boodiyaa isku beddeshay. Waa ujeednaa, annaga kuuma rabno haddaanan micnaha canshuurta teena naloo celinaynin, ma aydsanin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa ku salaamaya.
Adoo maangaaba inaad nin madaxa tirahda maangaab waaye, waxay ila tahay raalli xumo iyo aragti xumo. Cira waa laga horreeyay, meesha waxaa jooga Muuse Biixi, mana noo keenin annaga Yuhuud, laakiin inuu Ciro Yuhuud noo keeno ee noo soo dhaweeyo, Yuhuudda annaga dhib nagu tahay, Qur-aanka Ilaah nagu sheegay. Marka inaa Yuhuud naloo soo dhaweeyo ee Yuhuud maanta garab ka dhigano, wax noo fiican ama na anfacaya ama noo jiri doono haba yaraatee ma ahan. Soomaalina meel walba joogto waa midaysan tahay, waana israacsan tahay. Hadduusan mucaarad ka hadlin, waxaa ka hadasha madaxda, waxaa ka hadlay Fiqi, Wasiir gaashaandhig waxaa leeyahay Fiqi Axmed Macalin Fiqi, weligaa jiroo joog. Waxaa leeyahay madaxweyne dal xoreeye, adigana sidoo kale jiroo joog. Xamse Cabdi Barre waa horta waxaaba sugeynaba, horta yuhuudaaba sheegay, imaaradaaba iska racdeeno annaga muslimiin nala ah. Imaaraadoo madaxweynaha iska diidayo ma noo soo dhawaa karo. 2018-ka waxaa la galay heshiis, heshiisku waa uga baxna hadda imaarad waaba ka wada tagnaba annaga. Imaaraadaa diidnay, ilaa afkayga beenka dhowr waxaa diidnay yuhuud. Dal shisheeye annaga inuu wax noo dhiman rabno ee inuu annaga no carqaladeeyo rabo maba rabnabo. Dal annaga wax noo qabaayo markaas dhahayo alla ilaahay Soomaaliya waa dal hadda soo kabahaya, hala garab istaago, waxa loo qabta dhahayo haa, laakiin dal shisheeye ee hadda inuuna dhibaateeyo u baahan annaga ma dooneyno mana rabno. Yahuuddana saa iskaga celinay, imaaraadna waa iskaga celinayna hadduu Ilahay ka raali noqdo. Dalkii shisheeye saas noo soo faragashtane sidaasii ka sii daran. Weli Soomaali isku xiran weli ma arkinba idinka. Gobolka Banaadir keliya laga mudaharaaday. Markii caalamka laga wada kaco, meel walba Soomaali joogto shucuurtooda ee kacdo, ee meel walba joogto istaagto, ee calanka Soomaaliya loo wada istaago, markaas yuhuud waxay tahay iyo waxay godshay iyo waxay gudda ogaa doontaa.
Somaliland waddamada Islaamka iyo Carabta waxay ka codsatay garab istaag. Sidee garab istaag u helan kartaa Somaliland ayadoo Yuhuudda garabka iyadoo Yuhuudda sidee Somaliland garab istaag u helan kartaa iyadoo Israa'iil dabada ku wadato oo cadowga muslimiinta adigaan aragtadaada?
Wallaahi ayadoo Israa'iil dabada ku wadata maba heli karta garab. Waddamada islaamkana waxay garab ku sii kartaa markay Somaliland Soomaaliya ku xiran tahay. Soomaali Soomaali baa leh, Somaliland gobol Soomaaliya ka tirsan waaye. Marka inay maanta Ciro oo gooni isku baxsho yidhahdo annaga gooni goosadaan nahay, waana la carqaladeeyey, saanana la yeelay. War madaxda dalkaa ku tiri Cirow kaalay gar soo dhigo, xataa dii qaado, xataa qaado, mag qaado, wax lee qaado, adiga xal ogolow. Xalkiyaa diidday, waxaa diidday wax walba. Somaliland inay hadda Yuhuudda dabada ina ku wadatay, haddana waddamada Carabtoo kale, Imaaraadoo kale, Sacuudi oo kale, inay hadda tiraahdo maxaa la garabaa kaa rabnaa, garab halna la siiyo, ma ka heli doonto. Inay ka helaysan umaley ma ani taas.
Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqdo booqashada Laascanood oo ku taga, ku waran?
Ma ka baaqi kariyo Madaxweyne Xasan Sheekh booqashadaas. Booqasho laga sugaayo ee looga hana qaado waayaba. Ninka la yidhaahdo Daniga naftirkiisa mu jeedaa, Dani ka soo qabo, Cira ka soo tag, Dani imow. Dani markaa imaato, Dani wuxuu ka adkaa waayey Asadiyaano oo markaas haysta BSF ta haysta bis oo kooban. Asadiyaano hadda gobolka Banaadirna haysto, BSF tana sideeda ugu xiran tahay gobolka Banaadir. Yaa ka celi kara marka inuu tago Laascaanood madaxweynaha? Waaba meel laga sugaayo looga hana qaadoba, hambalyadiisa loo taagan yahay waqti walbe.
Mucaaradka weli kama hadlin arrinta Imaaraadka ee Soomaaliya. Adigaan see u aragtaa?
Mucaaradku waa isku maqan yihiin, mucaaradku waa isku maqan yihiin, mucaaradku waa isku maqan yihiin, waana ka hadlayaan, waana ka hadli doonaan. Cid walba ee dal shisheeye ee dalka Soomaaliya soo fargashato, cid walba dal shisheeye ee dalka Soomaaliya soo fargashato waa laga wada hadlaa. Ma ahane anoo shacababa ka hadlayo, mucaarad oo markaas oo kursi rabo muxuu uga hadli waaye? Wax ku jira waa meesha wuu ka hadlaa, wuuna ka hadli doonaa mucaaradka. Waxaan leenahay dadka ugu sarreeyo, madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halkaana kaa salaama. Waxaan rajeynaa insha Allah inaad ka soo hadli doonto Imaaraadka, aa weli xataa Imaaraad iska daa, Yuhuuddana aa ka hadasho, Imaaraadna aa ka hadli doonto. Somalilandne hadduu Ilaahay kuu ron yahay waa gobol ka tirsan Soomaaliya, waa inay sideeda ahaataa.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa ilaahow dabaal iyo dabaal kuu maleen. Ana dabaal hadduu adig dabaal kuu maleeya ka hor. Maangaab waxaa ahayd ninkii Israa'iil soo dhaweysto. Xaqiiqda marka laga hadlo, Cira asaa maangaaba, Cira maskaxdiisa iyo tintihiisa waa sal tageen. Cira asaa maangaaba ninka waqtigan casriga eh Israa'iil rabo inuu soo dhaweysto oo xataa Kiristanka rabin, Kiristanka hataa Israa'iil ma rabo. Maangaab ninkaasaa la dhihi karaa. Cira macnaha waxaa ka fahmaa hadalkaasi xanuunka keenayo fiidiyowga xalay oo sheega taliyaha booliiska Imaaraadka Carabta oo dhahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaa ka haynaa video, waana xaqiiqa. Annaka waa ku taageerinaa ninkaas, waayo shaksi Soomaaliyeed oo damiir leh inuu diido horumarka Soomaaliya waxaa keenayo inuu asaga cabsaayo. Tan kale, wasaaradda warfaafinta Soomaaliya waxaa sii jeclaan lahayn inay buushgaraysa barnaamijkaas si aa Telegramka ugu aragno siyaasi qaawan oo Soomaaliyeed, saa u ogaano markaasi siyaasiga Soomaaliya wuxuu yahay iyo waayo qof diideysa horumarka gurigiisa ma jirto ilaa maa inay ka cabsaysa maane. Marka wasaaradda warfaafinta waxaa inta uga baaqaynaa waqti xadirkan inay buushgarayso fiidiyowga xalay oo sheegay taliyaha booliiska Imaaraadka, saa u ogaano siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Annakana culeyska ay nooga dejiyaan. Macnaha haddii videoga la qarxiyo waa isfahmaynaa, culeyska naga dejiyaan. Marka hadda gabdhihii TikTok oo isticmaalay oo kale, haddana siyaasiyiintii hadday noqdaan ay ka cabsadaan video, annaka intiin ku noolahayna. Markaas dalku waa weyn yahay, shaksi maaha. Ha iska qaawnaadaano Telegramkaas kaga qaawnaadaan. Baabajeeb hadda waa ka shaqa tegey, siyaasiyiintana waa ka shaqa tagayaan, annagana waa bareynaa. Marka waxaa ka codsanaa wasaaradda warfaafinta waxma hadda wasiirka warfaafinta ma aqaamaani, Fiqiya u baaqayna, Fiqiya wasiirka warfaafinta. Hadda wasiirka warfaafinta ma taqaan, Fiqi naftigiisa u baaqayna, maadaama wasiirka gaashaandhigga ahna wasiirka warfaafinta uu yahay, barnaamijkaas noo booshgareeyo saa u ogaana siyaasiyiinta Soomaaliya oo qaawan saa Telegram ku arag.
Somaliland wadamada Islaamka iyo Carabta waxay ka codsatay inay garab istaagaan iyadoo Israa'iil oo cadowga Islaamka ah garab ku sidata. Sidee u aragtaa arrintaas?
Dadka dowladdani Soomaaliya adduunkana laga yaqaanaa, tan kale Somalilandna kadaalika adduunkana laga yaqaanaa, laakiin Somaliland waxay aamintay wax walba inay yihiin in ayada loogu daraayo umaleeyaan, mana loogu daraayo. Tan kale, adiga libaax iyo neef geela meel ma iskugu gey kartaa? Ma ku xanaanay kartaa? Israa'iil iyo waddamada Islaamka meel ma laiskugu gey karo. Waayo hadda Somaliland wax u qayleen oo waa danteeda bes maahan, hadda annaga danteena maaha. Beri Somaliland korkeeda waxaa isku dagaali doono Xuutiyiinta Yemen iyo Israa'iil. Waxaa anaka diidanaa marka in dadkaas muslimiinta ay meesha ku baaba'aan, ayakana waxay fiiriyayaan in la aqoonsado. War hadda aniga shaksi Soomaali ah aqoonsiga u baahana muxuu yahay? Aan hadda Soomaali maaha, cida aqoonsi uga baahana adduunyada xataa ma jirto. Waayo ani Soomaaliya Soomaalinimada ay u filan. Ta kale, shacabka Soomaaliyeed meel walba ha joogaan, ama Somaliland ha joogo ama Puntland ha joogo ama Soomaaliya ha joogo, wuu og yahay inuu wuxuu yahay asaga. Siyaasiyiinta Soomaaliya ah waxaa cilada ka heesaa bis in markiiba ee danta Soomaaliya ay ka hadli maagaamo fiideoga la sheegaya WhatsAppka loogu soo tuurayo, Soomaalinimada habeen dambe ay haddana ay ka laabayaan.
Waayo haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqdo safarka uu ku tagan lahaa Laascanood?
Madaxweynuhu horta qorshihiisa asay gaar u tahay, laakiin madaxweynuhu annaka waxaa noola sheegay maalinta Khamiistan oo bixi doono. Haddana waxyaaba badanaa imaan karo. Waxaa imaan kara xataa barnaamijkani guddi oo protocol jiro oo macnaha warbixinta u dambeysa keeno. Waxaa suuragal in protocolka Laascaanood weli oo sii dhinya oo dhiman yahay, oo guddiga ay dhahaan warbixintii waa dhiman tahay. Si laakiin waxaa xaqiiqaha madaxweynuhu kadib Cabdirashiid Cali Sharmaarke inuu tegi doono Xashiikh Laascaanood. Xaqiiqa waay taas. Xilligoo tagaba, ama Sabdiga ha tago ama Khamiis ha tago, laaziman Xasan Sheikh iyo way is arki doonaan iyo Laascaano. Xaqiiqa waay taas. Waxaana markaasi dadka u dhashay Khaatumo Statena waxay arki doonaan madaxweynihii Soomaaliya oo imaan doono, iyo waxay bara doonaan bulshada kale oo siyaasiyiinta oo diidan inay tagaan oo tago madaxweynaha Soomaaliya, ayaka u diidan macnaha horumarka ay sameeyeen Soomaaliya dhan. Saas waay, Soomaaliya oo dhan waxay diidan yihiin kan ka hooseeya inuusan horumar sameyn. Hadda Puntland iyo Somaliland dhibaatada u badan haysta waxaa waaye inuusan horumar sameyn macnaha Khaatumo State. Annaka dhibaatadan haystana waxay tahay shaksi walba horumarka Soomaaliya ayaa dhib ku ah macnaha. Marka annaka sideeda waxaa dhehnaa dadka u dhashay Laasacaanood inay si sharaf leh u soo dhaweeyaan madaxweynaha dalka, waayo madaxweynaha Soomaaliyeed waaye, waana madaxweynihii horumarka maanta ay haystaan u sameeyey. Birina waxay ka mid noqon doonaan maamul goboleedyada shalay riixayay la mid noqon doonaan, sida Puntland iyo Jubbaland dad lamiday noqon doonaan, Galmudug dhammaan. Mar kale waxaa arki doonaa marka maamul goboleedyada Soomaaliyeed oo haddana inta kasii bato.
Mucaaradka weli kama hadlin arrinta Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya. Sidee u aragtaa?
Mucaaradku maba hadli karaan. Mucaaradku waxaysan ka hadli karin. Mucaaradka in video laga hayaa suuragala. Video taliyaha booliiska oo Imaaraadkana waa sheegay. Mucaaradku way cabsooyaan, macnaha waxay ka cabsanayaan Imaaraadka, laakiin mucaaradku Imaaraadka annaka iska dhaafay, waddamada Islaamka dhan ha diideen in macnaha waddamada Islaamka dhan shay ay diideen ay mucaaradka maanta ay jeclaadaan. Waxaa waaye in mucaaradka naftigooda ay u baahan yihiin in ay xorriyad helaan, oo mucaaradka hadda annaka ugu kaalmeyna si xornimo u helaan, waayo dad akhyaar leen waabo dad la haysta waayo mucaaradka. Waxaana suuragal marka dhammaan mucaaradkan waxaa dhaha dowladnimada Soomaaliya way dhaqaaqday. Madaxweynuhu wuxuu raalli ku yahay shaksi walbo inuu doorto qofka uu rabo. Ayakana bulshada ay ka mid yihiin, shacab ha samaystaano, kambeyn ha samaystaano, bulsho oo Soomaaliyeed lagama xigo, qayb ha ka noqdaano, xisbi ha samaystaano, madaxweynenimada ayadoo xalaalo oo sharaf leh ha noqdaan.